Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa noqday tababarihii ugu badnaa ee taariikhda kubadda cagta ee lacag suuqa kala iibsiga geliyey, kadib markii ay Burnley kasoo qaateen James Trafford ninka la yidhaahdo oo 27 milyan ay kula soo wareegeen. Shirkadda isboortiga dhanka suuqa ee Transfermarkt ayaa waxay daawacday tani markii lasoo bilaabo kubadda cagta macalinkii ugu badnaa taariikhda banooniga oo dhan inuu yahay Pep Guardiola. Saxiixa Trafford ayaa kor u qaaday wadarta guud ee tababare Pep, waxaana uu ka dhigay 2 bilyan oo doolarka Amerikaanka ah, waana tababarihii ugu horreeyey ee taariikhda intaasoo lacaga suuqa kala iibsiga ku qarash gareeya. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad kusoo dhow, waxaana ka mid ah Diego Pablo Simeone, kaas oo mar kale fiiriyo hogaamiyey Atletico de Madrid. Laakiin Pep Guardiola lacagahan waxa uu isticmaalay muddadii uu joogay Barcelona, Bayern Munich iyo sidoo kale Manchester City. La-aanta lacagahan, tababare Pep kuma guuleysteen English Premier League iyo sidoo kale tartan walbo, halka horyaalka wadanka Jarmalka marka uu joogana Munich uu ku hogaamiyey wax walba oo macquul ah. Sidoo kale Barcelonana waxa uu la qaaday tartano aad u tiro badan oo dabcan 4 sano ayuu 14 koob qaaday. Taas ayaana ka dhigtay in tababarahan uu liiska boos koowaad uu kaga jiro, oo guusha iyo lacagta inaad bixiso mararka qaar waa isku mid. Diego Simeone oo ka tirsan Atletico de Madrid macalin u ah ayaa 1.30, waa 1.3 bilyan oo doolarka Amerikaanka ku bixiyey suuqa kala iibsiga, waxaana uu kula soo wareegay ciyaartooy waaweyn oo wakhtigan marka la fiiriyo kooxda qaarkood jooga. Massimiliano Allegri, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus ee Talyaaniga, ayaa ka mid ah tababarayaasha uu lacagaha ugu badan geliyey suuqa kala iibsiga. Thomas Tuchel ayaa 1.1 bilyan suuqa kala iibsiga geliyey. Antonio Conte, macalinkii hore ee Chelsea, iyo sidoo kale kooxo badan oo Tottenham Hotspur ay ka mid tahay ayaa suuqa kala iibsiga waxa uu geliyey asna lacag fara badan. Laakiin Pep Guardiola ayaa ah ninka ugu badan ee taariikhda ee suuqa kala iibsiga lacag intaa la geliyey.